Maanta oo bishu tahay bishii lixaad 8, waxaynu ku fadhinaa kaltan ciyaaraha ah oo fadhiyada ciidanka qaranka ah oo uu taliyuhu soo diyaariyey. Markaa waxaynu furaynaa maanta tartankii kulamadii ay halkan ugu furayeen, waxaana inoo furi doona hoggaanka howlgelinta inoo furi doona oon ku soo dhoweyn doonaa. Waa tartan loo samaynayo ciidamada qaranka oo halkan ku tartami doona kubadda cagta ah, loona furi doono maanta. Marka waxaan ku soo dhoweynayaa taliyaha hoggaanka howlgelinta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taliya, ku soo dhowow.
Galabta halkan waxaynu joognaa garoonkii ciidanka qaranka intelisa guud. Bishu waa 8 bishii lixaad toddobaad 2026-ka, maalin Arbacaa. Waxaynu insha Allahu daa furaynaayo halkan galabta aynu ka bilaabaynaa wareeg liiga oo loo qabanayo cololka taliska guud iyo si guud deegaanka ciidanka qaranka ee gobolka Maroodijeex. Ilaa toddoba siddeed kooxood baa ka qayb gelaya. Ujeeddada ugu weyn ee aynu u qabanaynaa waa saddex qodob weeyaan. Qodob waa marka horeba dee ciidan baynu nahay oo hawshani qayb waxay ka tahay jidhiskeennii iyo kobcintii muruqa iyo xoogga sportska, gaar ahaan kubadda cagtuna waa ta koowaad weeye. Marka horta caafimaadkeennii iyo jidhiskii ayaa qodob inoo ah. Qodobka labaadna waxaynugu tala gallay isdhexgal colalka deegaanka ee gobolka, gaar ahaan Maroodijeex, oo inta badan ciidan qaran ahaan cutubyada iyo colalku waxay isku arkaanuun ama waa howlgal ama waa goob tababar ama waa shaqooyinkan kale qaranka aynu hayno. Sboortiskii baa isna maanta qayb ka ah. Markaa isdhexgalkaa ay isdhexgelaysaan ee isbaranaysaan ee aad goobtan oo kale aa ku kulmaysaan sboortiskii ciyaaraha, iidna waa qodob labaad. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa waxaynu kaga mashquulaynaa balwadihii oo inta badan bahalkan ina daashaday ee qaadkii oo culays badan si guud qaranka ugu haya, inaguna aynaan ka dee badqabin, kaana waynu kula dagaalamaynaa. Marka saddexdaa ujeeddo oo isbarkan baynu insha Allahu wareeggan u qabanaynaa. Waxaan idinku dardaarayaa oo laydinka filaya inaynu ciyaaro wanaag soo bandhigno, ciidannimona aynu muujinno, aynaan ka bixinoo ciyaar ka madhan xamaasad iyo inaynu darjiinno aynu xadka tallowno ayaan idinka dardaaraya, waana laydinka filaya. Ciyaar wanaag baan idinka filaynaa, si wanaagsan oo qurux badan muddadaa ciyaaruhu socdaan inaad ciyaar wanaagsan u soo bandhigtaan baanu idinka rajaynayna haddii la yidhaahdo. Dhexdiina isdhexgeliya, is-ixtiraama. Bahashu waxay u baahan tahay adkaysi bay u baahan tahay, sabir bay u baahan tahay, dulqaad bay u baahan tahay. Waa la isjiidayaa, waa la isdumarayaa, nin waliba wuxuu kusoo talagelayaa guul. Marka barbarkay ka baxaa waa bakeyle qaleen, badiyaaba waa bahdin. Kii badiyaaba, kooxdii badisaa iyo colkii badiya, cutubkii badiyaa waa kii kale. Ujeeddadu ma jeedno inuu col gaari badiyo, ma jeedno, laakiin waxaynu u jeednaa maxay? Ujeeddooyinkaa saddexdaa ugu yaraan iyo kuwo kaloo fara badan oo inoogu hoos jira inaynu insha Allahu tartankan aynu ka qaadano markuu inoo dhammaado. Jiidaha wuu ka socdaa wareeggan oo kale, dhammaan fadhiyada ciidanka qaranka oo dhanna waynu ku baahinaynaa. Waa hawl uun hawlaheennii caadiga ahaa, marna shaqaynu ku jirnaa, howlgalbaynu ku jirnaa, taabar baynu ku jirnaa, marna xaaladeennaa kale aynu kusii kor ugu sii qaadayno awooddeenna iyo awooddeenna jiradeen kor ugu sii qaadayno ayaynu insha Allahu ku jiraynaa. Marka insha Allahu intaasaan idinka filaya. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa tiimka inoo soo agaasimay kooxda, gaar ahaan hoggaanka iyo Jibriiliya tiimkiisa, oo runtii aasaaskii marka Somaliland laga hadlayo sportskeeda ka mid ahaa aasaasayaashii budagayaashii. Mar baan dee xasuustaa aanu annagu dhalinyar ahaan u daawan jirnay iid shantii kooxood ee Hargeysa la daawan jiray, raggii ugu horreeyey weliba ugu foolaadka ahaa ee ugu cadcadaa buu ku jiray. Nasiib baynu yeelana maanta inuu halkan ina soo gaadhsiiyo oo marxaladdan iyo xaaladdan agaasinka ciidankii qaranka si guud, gaar ahaan sportskii, inuu si gaara gacanta ugu hayana waa ugu mahad celinaya isaga iyo tiimkiisaba. Waa ku mahadsan yihin, waa hawl wanaagsan oo fiican oo ay runtii loo baahnaa. Saraakiisheenna kale iyo ciidankeenna kale runtii waynu dhiirigelinayna, waynu ka soo qayb gelayna inta hawshaasi socoto. Si gaara waynu halkan waa la isugu iman doonaa, waa la kala taageeri oo sportska dhiirigelin badan baa insha Allahu ciidamaduna Ayaynu ka filaynaa barbare ka baxa bakayla qeylay. Guul baan idin rajaynayaa. Wuu inoo furan yahay tartanku galabta.